Baaraka allahu fiik waxsana allahu ilayk. Waxaa inoogu xigtaa kelmad sheekheena waalidka ah, Sheekh Maxamed Cabdullaahi Sheekh Maxamed Ciid, falyatafadal.
بسم الله. الحمد لله ذي الفضل والإحسان، أنعم علينا نعما كثيرة لا تحصى، وأجلها نعمة القرآن. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة تنجي من نطقها وعرف معناها وعمل بمقتضاها من النيران، ويستحق بها دخول الجنان. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، المؤيد بمعجزة القرآن، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم على طريق الإيمان وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها الإخوة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Intaa ka bacd, waxaan aada u soo dhoweynaynaa, qiimaynaynaa xafladdan weyn ee qiimaha badan ee laysugu yimid xuska Qur'aanka khatimkiisa, taasoo ugu maaragtay ugu waaweyn kuwa ugu khayr badan ah xafladaha, marnaba ay bimacnaa waajib tahay inaynu qiimayno, inaynu qadarinno, inaan kitaabkeenna mar walba kor u qaadno. Waxaan leenahay sheekhii soo aqriyayey min maaragtay birabbinaas ilaa faataxa, waxaan leenahay ajriga iyo thawaabka iyo xasanaadka Ilaahay miisaanka xasanaadka Allah u saaro, cimrigiisana Allaha dheereeyo. Intaa uu ku sabray intaasoo dhan uu la soo dadaalayeyna Ilaahay ajrigiisa bimacnaa ha u laablaabo. Xerta waxaan leenahay iyagana dadaalayay intaa maaragtay ka akhrisanayay ee ka gurbinayey, iyagana Ilaahay ha ku anfaco xagga barashada, xagga bimacnaa camalka. Allaha bimacnaa kuwii Alla ku anfaco Allah ka dhigo. Intaa ka bacdi, xafladdani waa tii ugu qiimo badnayd. Culimadii baa fadhida oo kuma sii dheeraanayo. Waxawaynu xusaynaa waa Qur'aankii Ilaahay, waa Qur'aankii Ilaahay inoo soo dejiyey, waa Qur'aanku Ilaahay leeyahay: innaa naxnu nazalna dikra wa innahu laxaafiduun. Annagaa idiin soo dejinnay, innaga laynoo soo dejiyey, laynoona ilaaliyaa, naqsi iyo ziyaado midna laga ilaalinayoon aqbalayn ilaa qiyaamaha. Qur'aankani waxa weeye waa kii Ilaahay inoogu talagalay tistoorka inaynu ku dhaqanno, waa kii laynoogu talagalay inaynu ku camal fallo, waa kii laynoogu talagalay inaynu bimacnaa kor ugu noqonno. Ilaahay muxuu leeyahy? Yarfacu llaahu aladiina aamanuu waladiina uutuu lcilma darajaat buuri. Waxaa Ilaahay kor ugu qaadayaa kuwa qooman fara badan Qur'aanka bimacnaa ku dhaqankiisa iyo barashadiisa, qooman fara badanna wuu hoos baa loogu dhigayaa, cisigiisa iyo sharaftiisii hadday qaadan waayeen way ku qiimo jabayaan buuri. Qur'aanka haddaba inuu qofku barto oo uu dadka baro waa waxa ugu khayr badan, sida nebigu calayhi salaatu wasalaam: khayrukum man tacallama alqur'aan wa callamahu buuri. Waxaa idinku khayr badan qofka isagu horta cilmiga
Salaam kadib walaalayaal, Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabka Qur-aanka inoo dhammaystiray, arday dhegaysatana ina siiyey, waa nicmo aada iyo aada u ballaaran oo shukri u baahan.
Kitaabka qur-aankii ma aha wax sahlan, wax sahlan ma aha. Waa furqaan oo dhan, furqaan oo dhan baa meesha kusoo intihootay. Wax alla wixii Ilaahay uu soo dejiyey min awalihi ilaa aakhiri baa ku dhammaaday meesha. Mid sahlan ma aha. Sidaa darteed walaalayaal, nicmadaasi shukri badan bay u baahan tahay. Nicmada haddii lagu shukriyo Alla waa siyaadiyaa. Ilahayba siduu kitaabkiisa ku leeyahay subxaana wa tacaala: lain shakartum laasiidannakum walain kafartum ina cadaabii lashadiid. Nicmada haddii aad ku shukridaan waan idiin siyaadin oo waan idiin siyaadin oo waan idiin siyaadin bila Ilahi subxana wa tacaala. Haddii lagu kufriyana Ilaahay subxaana wa tacaala wacdi iyo waciid adag ayuu daba dhigay, saad yani adaayadaba ka maqlayseen. Sidaa awgeed walaalayaal, nicmadaa ballaadhan iyo culummada inoo faa'iideyneysaa waxaan mudannahay ama mataqaanaa munaasab inagu ah inaan ka faa'iidaysano, oo ardadu maxaa heday aynan fudaysanin dersi socda oo muxuu ahaayey waktigaa qaaliga ah ee labada salaadood u dhexeeya wax la qabanayaa uusan jirin. Ninkii Ilaahay uu fahamsiiyey ee kasoo qayb gelaya mooyaane, ka kale meelaha inuu taagan yahay. Waa wakti mubaaraka, waktigan iyo waktiga bacdu salaad, labadaa wakti waa laba wakti oo mubaaraka oo ay culimmadu aad dadka ugu dardaarmayeen. Waktiga cilmiga la kala qaato waa labada waktiga ugu fiican. Qofkii markaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu sahlo ee uu fursad u siiyo diinta barashadeeduna ma laha yari iyo weyni, yari iyo weyni ma kala laha. Waxaa loo baahan yahay walaalayaal intaynu dhammaanteen u guntanno inaynu culummada wax ka reebno. Culummada haddii waxba laga reebi waayo, dee waxa weeye diintii way khatar bay gelaysaa, diintii khatar bay gelaysaa. Sidaa darteed walaalayaal, ardayda waxaan aad iyo aad iyo aad ugu dardaarmayaa oon ugu boorinayaa inay ka faa'iidaystaan fursaddan qaaliga, nabadgelyada, amniga iyo insha Allahu tacaala waktigan shabaabnimada ee cajiibkaa iyo fursadahan dadkii ka horreeyey aynan helin, fursadahan dadkii ka horreeyey aanay helin. Sheekhii halkaa diyaar ugu ah, isagii oo ma garanaysaa aan ka walbahaaraynin wuxuu xidho iyo wuxuu cuniyo wuxuu caba midna una ka walbahaaraynin. War wax dadkii hore uusan helin baad hesheene. Waxaan idin leeyahay dhallinyarada maanta madax madoobey, fursaddaa inaad ka faa'iidaysataan oo muddo gaaban aad culamo ku noqotaan baa laydinka rabaa walaalayaal. Waxaa lala kala gudi layahay fursaddan maanta aad haysataan. Iska daa sheekheenna Sheekh Maxamed Ciid xafidahullah iyo intii ka horreysay, annagii baa mataqaanaa ka dambeynay ee sheekhu wax noo aqrinayey. Sheekhu wax wuu noo aqrinayay fiqiga iyo wuu noo aqriyay iyo axaadiidta funuuntaba xafidahullah. Inkasta oo sidii uu wax noogu aqriyay ee uu noogu dadaalay aanaan u soo bixin oo annaga ay gaboodfal badan uu naga yimid. Labadan waqti oo kale unbuu aqrinaya, wuu iska xamaalanayay, isagaa iska xamaalanayay. Cidi weligii ali dawlad ma taageerayn, shacab ma taageerayn, isagaa iska xamaalanayay. War wax aqrista unbaana laga lahaa. Weliba khaasatan dhalinyarada magaalada joogta ee wax isu saaran yihiin, iyaguma ayna soo xaadiri jirin. Miyagaa la arkaa wax soo xaadire mid mid sidanadoo kale baadiye fog ka yimid unbaa sheekha soo ag fadhiisan jirtay. Oo waxaad ku garanaysaa yacni dadka magaaladu nicmada ma fahmayaan. Laa yucrafu nicmatu ilaa bididiha, nicmada lama gartaa la yidhi ilaa kasoo horjeedkeeda aad aragto. Soomaalidu waxay ku mahmaahi jirtay: xariir xariir nin huwani ma garto, xariir nin huwani ma garto. Ninka aqalka hooyadii saddex waqti wax ka cunaya, aradbixiisana meelu saaran yahay, wax kale aan ka walbahaarsanayn, nicmada aad uma fahmayo. Dhibaatada ina haysata ee keliya waxay tahay inuu wixii isu keen saaran yahay. Dhalinyarada hadda joogto inuu wixii isu saaran yahay maa yafhamuun, ma fahmayaan. Sidaa awgeed ma fahmayaan. Isagoo kabala waa inuu sidanadii magaalada halkaa ka soo galo, isagoo kabala wax kale mataqaanaa aan raadinaynin ee raadinaya inuu darsi dhegaysto bas.
الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على رسوله الكريم سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kelmadda aan ku qoranaya walaal waxa weeye walaalayaal inaan tafsiiriyo Qur-aanka Kariimka aayad ka mid ah. Aayaddaasina waxa weeyaan aayadda saddexaad ee suuratu Lmaa'ida. Suuratu Lmaa'ida waa suura madaniya, waxay ka mid tahay suwarka Madiine kusoo degay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kaga waramayaa axkaam aada u fara badan. Aayadda koobaad, Ilaahay subxaanahu wa tacaala mu'miniinta wuxuu amray inay oofiyaan ballanta. Ballantana waxaa loo qaybiyaa laba qaybood: ballantii Ilaahay ay la galeen makhluuqu Oo ahayd in Ilaahay keligii la caabudo oo cibaadadiisa aan axadna lagu lamaanayn. Ta labaadna waxa weeyaan ballanta ay bani aadamku dhexdooda kala galaan, taasoo qaybo badan yeelan karta. Ballanta aad qoyskaaga la gasho, ballanta aad saaxiibkaa la gasho, kambaniga ama shirkadaha aad u shaqaynayso, wixii agreementiya ama cuquudda aad kala saxeexataan, dhammaan heshiisyadaasoo dhan waxaa loo baahan yahay inuu qofka mu'minkii si buuxda u dhammaystiro. Xitaa ballanta qofka gaalka lala galo waxaa loo baahan yahay inaan laga bixin oo iyadana la dhammaystiro. Ilaahay subxaana wa tacaala waxuu kaloo kaga warramayaa aayadda isla qeybteeda koobaad in Ilaahay uu inoo xalaaleeyey nicmooleyda sida geela iyo lo-da iyo adhiga, qayb laga soo reebay oo aayadda saddexaad aan ku macnaynayna mooyaane. Aayadda labaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu mu'miniinta ka reebay inay xalaashadaan wuxuu waxyaabaha muxaramaadka ah, marka waa la inaga nahiyey. Aayadda saddexaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: xurimat calaykum, waxaa la idinka xarimay, almaytatu, baktigii, waaddamu, dhiiggii, addamu lmasfuux waa dhiigga dareeraya ama dhiigga badan ee qulqulaya, walaxmu lkhinziir, doofaarka hilibkiisaa laydinka xarimay, wamaa shayna waa laydinka xarimay uhilla loogu dhawaaqay ligayri illaahi, Ilaahay hayrkii, bihi shaygaas. Shay markaa xayawaanka la gowracayo magaca Ilaahay magacaan ahayn haddii lagu gowraco waa bakti, in la cunaana waa laynaga xarimay. Waalmunkhaniqatu waa neefkii la dabay, waalmawquudatu tii la ganac gooyey, waalmutaradiyatu tii meel sare ka soo dhacday, waalnadiixatu neefkii la hardiyey. Afartaa kelmadood ee dambe ardayda yaryar way ku adag tahay in loo yar sharaxay u baahan yihiin. Munkhaniqadu waxaa la yidhahdaa waa neefka oo cunaha la qabto, kadibna naqaska inta lagu dhajiyo sidaa naftu kaga baxdo. Haddaan la birayn neefkaas oo aan gowrac sharciya aan la gowricin, waa xaaraan in la cunaa hilibkiisu. Waxaa kaloo munkhaniqadu noqon kartaa neefku xadhigga uu ku dabran yahay hadduu isku marmaro oo sidaa ku dhinto, waxa weeyaan waa xaaraan weeyaan. Waxa weeye walmawquudatu waa neefkii la ganac gooyey. Waxa weeye markaa neefka waa neefka la garaacay ama ul baa lala dhacay ama xaabo ama wax ka miisaan weyn baa lagu sii daayey ama waa la toogtay. Maanta maraan Jigjiga ka soo socday, gaadhi naga horreeyey baa wuxuu jiidhay laba neef oo lo ah. Labadaa markaa markiiba mid baa dhintay, kii kalena isagiioo calooshu ka soo dhacday ayaa markaa la bireeyo. Waa gowricii sharciga ee xalaashaabaa lagu gaadhay. Markaa mawquudadu waa neefka la ganac gooyey weeyaan. Waalmutaradiyatu bimacnaa alatii saqatat min makaanin murtafic, waa neefka meel sare ka soo dhacay, ama gebi baa laga soo tuuray ama buur buu ka soo dhacay ama god buu hoos ugu dhacay ama biyaa la mukhuursiiyey. Neefkaasna hadduu saa ku dhinto oo nolol lagu gaadhin, waxa weeyaan waa xaaraan hilibkiisa in la cunaa. Nimcooleydii baa ka mid a kuwii xalaashaayo Ilaahay noo soo sheegay qaybihii laga soo reebay weeyaan. Wanadiixatu, nadiixadu waxa weeyaan waa neefka la hardiyey. Neef baa neef kala haraati ku dhuftay, waa xaaraan. Ilaa maa, waa kay istinaha, ilaa maa shay kii mooyaane oo aan xaaraan ahayn, dakaytum aad gowracdeen oo gowrac sharci oo sax ah aad gowracdeen mooyaane. Wamaa shayna waa la xarimay dubixa loo gowracay cala nusubi, sanam dushiisa. Markaa way jiraan dadka xoole intay gowracaan mushrikiinta oo kale oy sanamka dhiiggiisa ku daadiyaan, hindidoo kale waad arkaysaa. Markaa neefkaa la gowracay markaa sanamka dushiisa lagu dul gowracay hilibkiisa in la cunaana waa xaaraan. Wa an tastaqsimuu, wa xurima calaykum, waxaa laydinka xarimay an tastaqsimuu inaad ku faashataan bilaslaami qoryaha. Waa dhaqan ay carabtii jaahiliintu ay lahaan jireen. Arrin marka uu samaynayo, hadduu meel u safrayo, hadduu guursanayo, hadduu guri dhisanayo, waxay ku faashan jireen qoryay ku faashan jireenoo waxaa samee iyo ha samayn, laa tafcal, hadduu waxaa usoo baxo samayn maayo, iyo samee oo markaa ma garanaysaa haddii uu markaa usoo baxo qorigaas samee wuu samaynaya, ifcal laa tafcal. Daalikum arrinkiinaas waxaa baktigee laga soo sheekeeyey ee muxaramaadka ah dhammaantood fisqun waxa weeyaan waa khuruuj can aaca, can daacati illah, waa diintii Ilahay oo laga baxay weeyaan, waa daaca ka bax weeyaan.
Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: alyowma maanta ya'isa aladiina kafaruu, gaaladii waxay ka quusteen, min diinikum, diintiinni bay ka quusteen. Falaa takhshawhum ay falaa takhaafuuhum, ha ka baqanina, wakhshawnii wakhaafuunii, iga baqa aniga oo keliya. Alyowma maanta akmaltu waan dhammaystiray lakum idinka diinakum diintiinna, wa atmamtu waan taam yeelay calaykum dushiina nicmatii nicmadayda, mid muuqata iyo mid qarsoonba. Waradiitu lakum waxaan idinka raali noqday alislaama islaamka diinan diin ahaan iyo dhaqan ahaanba. Aayaddan waxaa la yidhi Cumar ibnu Khadaab markii ay aayaddani soo degtay wuu ooye baa la yidhi. Kadibna markaa wuxuu yidhi maadaama waxyigii socday uu sidaa ku go'ay, aad buu uga murugooday. Rasuulkuna uu ku waafaqay waxyaabaha uu ka fahmay oo ahaa in ma garanaysaa shay haddii uu taam noqdo inuu hoggaanku ka baxayo. Diinteennana waxaa hogaaminaya Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Markaa shay markuu taam noqdo hoggaanka ugu sarreeyaa meesha ka baxaya. Waxaa kaloo laga fahmay in ajashii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ay soo dhowdahay. Wax yar buu noolaa bay yidhahaan culummadu, dhowr iyo siddeetan, 81 miya, wax aad u yar, markaa 3 bilood iyo dhowr iyo labaatan cisho, 21 miya, meelahaasaan u malaynaya. Marka haddaa si saxa uma hayo, laakiin nebigu wuxuu sii noolaaba wax yaroo aada u yar. Aayaddan dhammaadkeeda waxa ay ka warramaysaa, aan kusoo gabagabeynayaa, qofku haddii uu ay baahi u geyso waxyaabahan baktiga ee kor lagu soo sheegay isagoo ay naftu kasii baxayso, diintu waxay u ogoshahay inuu qadar loo qadaray uu ka cuno oo uunan baktigii uunan aada uga dhargin, uuna macnihii in badan una cunin, wax yaruu naftiisa ku ilaalinaya. Intaas waa loo ogolanayaa. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: faman idura, qofka loo dhibaato geliyo, fii makhmasatin, gaajo darteed, hayra mutajaanifin, isagoo aan u iilanaynin, liithmin, dembi, oo aan ku talax tegaynin, waxan wuu iska cuni karaa baktigaa dhammaan wixii lasoo sheegay xaaraan tahay oo dhan, si naftiisa uu badbaadiyo. Maxaa yeelay fa ina Allaha Ilaahay kafuurun, dembiga wuu dhaafaa, oo addoonku hadduu dib u soo noqdo wuu ka aqbalayaa dembigiisii oo toobadu ka aqbalayaa. Raxiimun bilmu'miniin, mu'miniintana waa u naxariistaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Hada wallahu aclam, wsala allahuma calaa nabiyina Muxamed.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا. وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين. أما بعد، إلهي سبحانه وتعالى ayaa mahadle ina soo gaadhsiiyey, weliba gaar ahaan ardayda, in maalinkan oo tafsiirkii inoo dhammaaday oo soo khatinay isagoo socday muddo 2 sano iyo wax yara, inkasta oo la marinayay laba habeenuun oo muddo dhexdeedoon hadda xisaabinay ay noqotayba 99 cisho, oo hadda muddo intaadu waxaa kasoo wareegtay baan filayaa sanad ku dhowaad. Tafsiirkana sheekh wuxuu akrinayay laba habeenuun oo waa jimcaha iyo sabtidu akrinayay, khayr Allah siiyo. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle, sheekhana Ilaahay khayr ha ka siiyo. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu qur-aanka ku leeyahay: walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir. Qur-aanka waan fududaynay. Ama tafsiir kale waxuu leeyahay qur-aanka Ilahi subxaana watacaala wuxuu u diyaariyey, haddaynu ka dhigno bimacnaa haya-a, yasarada haddaynu bimacnaa haya ka dhigno, Ilahi subxaana watacaala qur-aanka wuxuu u diyaariyey in la barto oo wuxuu fududeeyey ku camalfalkiisa iyo akhrintiisa iyo in lagu waana qaato, lagu cibro qaato ayuu Ilaahi subxaanahu watacaala inoo fududeeyey. Wax aan takliifteena ka baxsanayn Ilaahi subxaanahu watacaala inama saarin. Ilaahi subxaanahu watacaala ayaa mahadle. Sheekhu intaa uu muddada labadaas sano hadda wuxuu waday kitaab kale oo sida ka muuqata boorka ilaa afar kitaab oo kale uu sheekhu ku dhex waday, oo muddada dhexdeeda uusan wada marinaynin, muddo yaroo gaaban iyada dhexdeeda uu dhexgeliyay ardayda.
Khayr Allaha ka siiyo. Bilmunaasaba waxaan sheegay oo aan dadka aan ku darayaa mujtamacan aan hortaaganahay darteed, haddaynu arday nahay ama dhammaanba qofka muslimka, Ilaahi subxaana watacaala wuxuu ku waajibiyey waa laba shay uun: imaa shaygu inuu fardu cayn yahay ama fardu kifaaye yahay. Shayga fardu kifaayaha ah haddii dadka qaarkood ay sameeyaan, dadka kale waa ka dhacaa, laakiin shayga fardu caynka Ilaahi subxaana watacaala qof kasta sidiisa ayuu uga rabaa. Shayga fardu caynka Ilaahi subxaana watacaala kugu waajibiyey uu sidaada kaaga rabay, qof kale uusan kaa qaadi karin, wuu sii kala muhiimsan yahay. Arkaan alkhamsa ayaa u muhiimsan. Arkaantuna shuruud bay leedahay, inaan laga wada helin baa laga yaabaa qofka, laakiin shay waxaa jira ashkaanta arkaan alkhamsaha ka mid a, qofku haddii ay naftu kasii dhammaanaysa xataa, laakiin mirkiisa uu joogo, looga baahan yahay inuu markasta ogo, waana salaada. Salaaduna barashay u baahan tahay, qof kastana sidiisaa looga baahan yahay. Salaadu waxay u baahan tahay qofku inuu axkaamteeda barto. Masalo soo noqnoqoto, aada soo noqnoqoto weeye, oon uga faa'iidaysan raba dadka hortooda inaan ka qeexo. Culimadu way joogtaa, barashadu ma adka. Hadda Sheekh Maxamed Idris wuxuu noo sheegayay muwaasalaadka hadda aynu inagu haysanin dadka hore haysan, laakiin dadkeenu yacni gabadfal awgeed yaa waxaa laga yaabaa qofka haddii uu ma'muum yahay oo kale oo imaamna uu tukinayo, haddii imaamka qalad uu ka dhaco, inuu salaadiisa u arkay inayna waxbaba ka jirinba. Waxaana keenaysa cilmi la-aanta. Culimadu wayna hor joogaan, markasta yaa wax baranayaa laleeyahay, sheekhuna wax badan waa akhriyaa, laakiin inta akhrisataa way yar tahay, culimaduna way badan yihiin. Marka waxaan odhan lahaa qofku haddii uu doonayo cilmiga shareecada inuu barto, waa wax aada u sahlan, laakiin waxaa loo arkaa wax yar qiimo dhaca oo dadkeena dhexdeeda waxaa loo arkaa in qofku qiimo dhacsan yahayba. Aan kusoo noqdo mawduucayga. Mawduucayga wuxuu ahaa in tafsiirkani uu muddo socday. Tafsiirkani hadda muddadaa uu socday, sheekhu baaqashadiisu waxay ahayd Ramadaan oo dhan horta lama marin jirin aslan. Ramadaanna sheekhu aslan waxama mariyo. Muddada marka la akrinayay wax yar bay ahayd. Waxaan kusoo koobi, Ilaahi subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa, Ilaahay subxaana watacaala waxaan leenahay, Ilaahay waad noo ogolaatay oo nimcada inaan kitaabka Qur-aanka akhrisano oo macnihiisa aan fahno waana siisay. Ilahi subxana watacaala xukunkiisa Ilahay noo soo celiyo, xukunkiisa Ilahay noo soo celiyo. Mawduucaygana saasaan kaga baxayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waan ka ahayn dardaaran. Runtii waxyaalahan ka faa'iidnay arrintan iyada ah ama darsiga isaga ah waxaa kow ka ah oo ugu muhiimsan in la xuso waqtiga aan dayacnay intuu leeyahay farbadnidiisa. Laba habeen oo weliba been cashaa'inka ah darsi la waday oo kitaabka Qur-aanka tafsiirka ah haddii lagu dhameeyey, in meeshaas waqti badan aan khasaarinay bay noo muuqata oo shanta beri fursada inaga khasaartay inay badan tahay, maadaama laba habeen keliya aan ku dhamaynay lagu dhameeyey tafsiirka Qur-aanka ahaa been cashaanka la akrinayay. Halkaa waxaa risaalo waxay noo soo baxaysa ah, fariin ah, waqtiga waqti badan baan dayacnay, waqti fara badan ayaa inaga lumay oo dhalinyarada ay ka faa'iidsan lahaayeen hadday ku dadaali lahaayeen wax badan bay dhamayn lahaayeen. 2 saacoo, hal saacoo maalinimo ah haddii dhowr kitaab lagu dhameeyey, lagu akhriyey, xisada 40 daqiiqana lagu dhameeyey tafsiirkii oo laba habeena, in wax badan wax badan la faa'iidaysan kari lahaa oo waqti badan uu inaga baxay oo aan yani juhd aan ku dhamaysan baan ku faa'iidaysan lahayn ayaa meeshaa farsiin ah ama risaalo baa ka soo baxday. Marka taas waa midoo waxaan dardaarmay lahaa dhalinyaradu iyo dhammaanteenba, odayaal iyo dhalinyaraba, aynu waqtigeena ka faa'iidaysano, aynu waqtigeena jadwal u samayno, aan nidaamina waqtigeena. Qofka muslimka waxaa la rabaa inuu qof yahay munadim ah, awqaadiisu nidaamsan tahay, shu'uuntiisu nidaamsan tahay, inaan waqtigeena nidaamino oo aynu jadwal u samayno oo qof walba oo inaga miduhu ku yari ku weynba uu xilli sameeyo, uu wax barto. Taas waa yani waa dardaaran. Dhalinyaradii runtii intaas soo dadaalaysay, anugu ma aan hawshan wade ma wadeen haddayna dhalinyaro dadaalaysa oo iyagu iwada haddayna aan arki lahayn. Marka iyagaa runtii waxaan dhihi karaa sabab ii ahaa Inaan cashirka labada habeen akhriyo oona habeenna baajinin, iyagaa iga keensaday oo iyagaa igu kalifay, anigoon wax saas ku dhaamin, haddana inaan wixii isxilqaamo oo sii wado iyagaa keenay oo iyagaa maarata runtii sababay. Marka iyaga waxaan leeyahay nimankaas dadaal, yani aad baad umahadsan tihiin dhalinyarada ay dadaalay. Iyagaana marka hore codsi keenay in kitaabkan la bilaabo, waan bilownay, bilowgaan ku bilownay ku dhameeyeen. Marka runtii nimankaas waxay bixiyeen tusaale aan caadi ahayn oo u mudan in lagu daydo, lagaga daydo, oo dhalinyar badan kale ay ku daydaan, waqtigooda nidaamiyaan. Shayga marka haddii la joogteeyana oo mudaawama la sameeyo oo camalka la joogteeyana midhu dhalaa. Marka arrintaas waxayna siinaysaa fariin ah camalkeena aan joogtayno, haba yaraadee, waqtina aan iska goyno, haba yaraadee, aynu markaa waxbarasho usoo jeedsano dhammaanteen. Aan ogaanana kitaabkan qur-aanka ah inuu yahay masterkii diinta islaamka badee, shareecadeennaba waa waxyeenka mastarkeedu waa qur-aanka iyo sunnaha nabiga sal ly slam. Qur-aankii maadaama marka uu yahay mastarkii diinta dhan uu yahay, in ahamiyadda inaan siino oo dadkeena yareer sida loo baro, hadda alfaadda loo baro, lafdiga loo baro, la xafidsiiyo, in loogu daro macnihiina la baro. Runtii weliba in lagu daro manhaj la sameeyo, lagu darayo madaarista tafsiir lagu darayo, waan taa waan soo jeedin lahaa, oo macallimiinta qur-aanka ay ku daraan oo ardada lagu soo barbaariyo, oo waxay keenaysaa qofkii yani hadduu qur-aankii dhameeyo xafido suuqu gelayaa hadduuna macnihiisa aqoonin. Haddii laakiin macnaha loogu daro oo marba tartiib loogu daro, manhaj inta loo sameeyo, loo gogooyo, loo habeeyo, waxaa laga yaabaa qofkaasi inuu culimada iska noqdo. Qur-aan markuu dhameeyo uu ku duxo oo macnihii buu garanayaa, waxaan uu sheegay buu garan. Haddii kale wuxuu noqonaya qof carabi xafida oo kale un, markaas suuqa gelaya. Marka arrintaasna waa manhajkeeda qaldan buu ogyahay. Saxaabaduna saameyn ahaan jirin, marba intay qaataan way macnaheeda loo raacin jiray, oo macnaheed iyagoo luqal carabi yaqaanay haddana waa loo soo tafsiirin jiray oo waa loo raacin jiray, markaasay ku canfali jireen. Marka camalkii wuxuu la socdaa in kitaabkan la fahmo, oo maadaama xikmadaha loo soo dejiyay ay ka mid tahay liyadabbaruu aayaatihi, tadabbur iyo ta'amulka wuxuu ku imanayaa in macnaha la garto, laguna dadaalo wasaa'isha iyo culumta lagu fahmi karana la barto. Shardina ma aha oo kitaabka waa kitaab loo soo dejiyey in la fahmo oo macna caamadu fahamto, in dadka lagu adkeeyo la yidhaahdo waa in qofku balaaqa soo akhristaa, waa in luqa alcarabiya soo koobaa, oo halkaa la gaadhsiiyo ilaa qofkii marka dambe yani uu kitaabka ka soo qaado wax la fahmi karin. Taasna waa qalad, waa manhaj qaldan weeye. Kitaabka waa kitaab la caddeeyey, dadka dhan baa loogu talagalay inay fahmaan, carruurtaa fahmi karta, dumarkaa fahmi kara, odayaashaa fahmi kara. Waa kitaab Ilahay u bayaamiyey oo yani la yasiray. Saa darteed in aan lagu xidhine dadka dhan ay dhegaystaan, ku dhegta ku qaata oo dhegta ka dhegaysta, ku akrin kara oo isagu macnaysan karaba, carruurta xataa waa la fahamsiin karaa. Marka kitaabka inaan usoo jeedsano oon u khidmayno oo kitaabka loo khidmeeyo akhris ahaan, barasho ahaan xagga alfaada ah iyo sixitaan sidii Alla usoo dejiyay loo barto, tajwiid ahaan iyo macnaho lagu daro oo la raaciyo, macnaha la dhagaysanina macnaha xataa carruurta loogu daro oo dadku dhammaan ay usoo jeestaan bartaan, nin walba barto, goortaasu ina saameyn karaa. Waa kitaabka keli ah ee manhajka keliya ah ummadda nidaamin kara nolosheeda, dhammaan jihooyinka nolosha ama dhinacyada nolosheena oo dhan wuu koobaa kitaabkan. Dhammaan arrimaha ummadduna ma hagaagayaanba ilaa isaga la qabsado, wax hagaagi kale ma jiraba. Meesha laga hagalayahay ee ummaddu ay ka hagalaadahay waa kitaabka qur-aanka laga fogaado. Haddii kitaabka loo soo jeesan lahaa oo la qabsan lahaa, ummadda ay u hagaagaysaa, isaga ma hagaajin kara ummadda, wax kale ma hagaajin karto. Marka inaynu kitaabka noocaas maadaamuu yahay xadhiggii Ilaahay inagu xidhi lahaa, kalaamkii Alla uu yahay, in loo soo jeesto barasho ahaan, xataa dadka waaweyn way baran karaan, way xafidi karaan, 60-ka, 70-ka, 80-ka dhammaan waa lagu bartaa qur-aanka, dad barta baa la hayaa oo ku xafiday. Markaan usoo jeesano oo kitaabka qur-aanka baranno oon u khidmayno oo macnihiisana lagu dadaalo oo la barto, taana waan dardaarmi lahaa, anugu waan soo jeedin lahaa dhalinyaradii intaas soo dadaalaysay, runtii labadaas sano ziyaadadaas kusoo dadaalaysay oo fadhiday halkaas oo labada habeen dee joogtada ahaa marna goynaynin oo sababo in ana goynin oo saa ku dhammayno. Runtii waxaan idhaha raggaana kitaabka way barteen, way yaqaanaan, waa ragga carabiga wax ka yaqaana, kitaabka macnihiisa fahamsan, inay sii wadaan oo ay bartaan, yani sii baraan dadkana baraan, dadka inay baraan oo ay akhriyaan oo iyaga laftooda dhalinyarta iyo dadka usii akhriyaan. Taana waan soo jeednaa oo dardaarma iyadana inaynu ku camalfalno kitaabkaana, Ilaah kaga baqno oon ku dhaqanno, oo wax alla wixii aynu maqalnay dhammaanteen kulligeen ee aynu macnihiisa ka garanayno inaynu ku camalfalnona, taana waan soo jeednaa iyadana. Runtii wixii wacdi ahaa waxaan u dhameeyey culimadeena noo dhamaysay. Waxaan kusoo koobi lahaa uun kitaabka aynu soo jeedsano, aynu khidmayno, oonu baranno, oon ku camalfalno. Intaasaan kusoo koobi lahaa hadalkayga. Hada wabillahi tawfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.